Sanadkii 500aad ee miilaadiga, taasoo ah 70 sano ka hor dhalashadii rasuulkeena Muxamed sallallahu calayhi wasallam, si gaar ah magaalada Najraan waxaa ku noolaa boqor la odhan jiray Dunnawaas Alximyari. Wuxuu ahaa boqor dadkiisa ku xukumi jiray gacan bir ah iyo cadaadis. Waxaa jiray wiil yar oo sameeyey arrin lala yaabo. Wiilkani wuxuu ahaa mucjiso ka mid ah mucjisooyinka Eebe. Wuxuu Eebe subxaanahu wa tacaala gacmaha cunugan yar ku yaalay waxay ahaayeen kuwo uusan Eebe ku samaynin gacmaha qaar ka mid ah ambiyada boqolaal sano. Tani waxay ahayd doonista Eebe. Wiilkanna wuxuu lahaa awoodo lala yaabo oo qariib ah. Eebe subxaanahu wa tacaala ayaa siiyey sidii inuu yahay nebi Eebbe soo diray oo kale. Wuxuu awooday idanka Eebbe inuu bogsiiyo indhoolaha iyo baraska, taas oo la mid ahayd mucjisadii Nebi Ciise calayhi salaam. Wiilkan wuxuu ahaa mid ducadiisa la aqbalo, wuxuuna awooday inuu magaalo dhan ka dhigo kuwa soo islaama oo Eebbe rumeeya hal daqiiqa gudaheed. Dadkii magaaladaas oo dhan ayaa hal cod ku yidhi, waxaan rumeynay Rabbiga wiilka. Boqorkan daalimka ah wuxuu diiday iimaankooda, wuxuuna qoday godad waaweyn, dab ayuuna ku dhex shiday, wuxuuna ku riday qof kasta oo rumeeyey wiilka yar waxa uu rumeeyey. Haddaba sidee buu ku yeeshay dhammaan mucjisooyinka isagoo aan nebi ahayn? Sidee buu wiilkan ugu guulaystay inuu magaalo dhan ka dhigo kuwa Eebbe rumeeyey hal daqiiqa gudaheed? Muxuu ahaa waxa wiilkani uu sameeyey? Waatan qisada Asxaabul Ukhduud. Boqorkan Dunawaas Alximyari wuxuu lahaa saaxir u sameey dhammaan farsamooyinka iyo falalka sixirka si uu dadka uga dhaadhiciyo in boqorkani yahay ilaaha koonka ee mudan in la caabudo Eebbe sokodiis. Laa xawla walaa quwata illaa billah. Maalin maalmaha ka mid ah, saaxirkii ayaa la fadhiyey boqorka sida caadadiisa ahayd, wuxuuna boqorka ku yidhi, boqorow, waan gaboobay, waxaana dareemayaa daciifnimo weyn oo caafimaadkayga ah. Mar dambena ma awoodo inaan soo bandhigo wax aan ka ahayn in yar oo ka mid ah farsamooyinka iyo falalka sixirka. Waxaan ka baqayaa in aan dhinto oo sixirkuna ila dhinto. Sidaas darteed waxaan rabaa inaad ii doorto wiil yar oo caqli badan oo aan bara sixirka si uu u noqdo saaxirkaaga geerideeda kadib, si aan u xaqiijiyo in sixirku sii socdo gadaashay. Boqorkii waa ka oggolaaday codsigii saaxirka. Isla markiiba boqorkii wuxuu ciidamadiisa amray inay ka dhex raadiyaan wiilka ugu caqliga badan boqortooyada oo dhan si uu u noqdo saaxirka boqorka. Baaritaan dheer kadib waxaa la doortay wiil aad u caqli badan. Waxay wiilkii u geeyeen boqorka, wuuna soo dhoweeyey, wuxuuna u sheegay inuu baran doono sixirka isagoo la jooga saaxirka weyn si uu mustaqbalka u noqdo saaxirkiisa gaarka ah. Wiilkii aad ayuu ugu farxay arrintan. Maalintii xigtay wiilkii wuxuu u tegay saaxirka, wuxuuna ogaaday in ciidamadii boqorka ay u keeneen dhar cusub oo ay u reebeen lacag badan. Wiilkii aad iyo aad ayuu ugu farxay arrintan, wuxuuna ogaaday inuu dhowaan noqon doono mid ka mid ah dadka caanka ah ee taajiriinta boqortooyadan. Saaxirkii weynaa wuxuu bilaabay inuu wiilka baro xirfadaha sixirka. Wiilkuna maalin kasta wuxuu baranayay wax cusub. Hadiyooyinka iyo lacagaha ayaa maalin kasta ku soo qulqulaya wiilka si uu u jeclaado sixirka uguna daacad noqdo u adeegidda boqorka. Wiilkii wuxuu u tegi jiray saaxirka maalin kasta si uu u barto sixirka. Waddada u dhexaysa guriga wiilka iyo qasriga boqortooyaduna waxay ahayd mid aad u dheer oo haddana dhib badan. Mararka qaar wiilku waa uu fadhiisan jiray si uu uga nasto daalka iyo dhibka waddada. Maalin maalmaha ka mid ah, isagoo wiilka fadhiya si uu u nasto, wuxuu maqlay cod ka imaanaya guri yar. Qofka lahaa codka wuxuu ahaa shiikh weyn oo raahib ah, wuxuuna lahaa, laa ilaaha ila Allah, yaa faadira asamaawaati waalard, yaa xayu yaa qayuum, allaahuma ajcalnii min cibaadika saalixiin. Wiilkii wuxuu la yaabay erayadaas, mana uusan garanayn waxa uu shiikhan weyne uga dan lahaa erayadan. Wiilkii waa iskaga tegey isagoo ka baqaya inuu u galo sheikhan weyn oo uu waxweydiiyo. Wuxuu u tegay saaxirkii, wuxuuna bilaabay inuu qaato cashirkii maalinlaha ahaa ee sixirka. Wiilku wuxuu sii waday inuu dhegaysto erayadaas sixirka ah ee uusan waxba ka fahmin, wuxuuna bilaabay inuu isbarbar dhigo erayada saaxirka ee aysan cidna fahmin iyo erayada raahibkan weyn ee uu ku dhawaaqayay, kuwaas oo ahaa kuwo fudud oo qurux badan. Markii ugu horraysay wiilkii wuxuu dareema nasasho weyn markuu maqla hadalkii raahibka. Maalintii xigtay wuxuu fadhiistay meel u dhow goobtii cibaadada ee raahibka si uu u dhegaysto isagoo ku ducaynaya erayadaas quruxda badan. Wiilkii wuxuu caado ka dhigtay inuu soo maro goobta raahibka isagoo u socda saaxirka iyo isagoo u sii socda gurigiisa, ilaa uu si lama filaan ah u dareemay inuu doonayo inuu u galo raahibkan si uu u ogaado qofka uu yahay iyo waxa uu samaynayo. Maalin maalmaha ka mid ah, isagoo u socda saaxirka ayuu soo maray goobtii raahibka, wuxuuna maqlay isagoo ku celcelinaya isla ereyadii. Si lama filaan ah ayuu wiilkii ugu galay. Raahibkii wuxuu yidhi, kumaa tahay wiil yahow yar? Wiilkii wuxuu ku yidhi, waxaan ahay saaxirka yar ee boqorka. Waxaan ku maqlay adigoo ku dhawaaqaya erayadan quruxda badan, wayna isaamaysay.
Waxaana doonayey inaa ogaado waa kuma Ilaaha aad caabudayso. Raahibkii wuxuu yidhi, waa Ilaaha ina abuuray, haddana ina quudiyey. Wiilkii wuxuu yidhi, dadku waxay dhahaan boqorkana xukuma ayaa Ilaah ah. Raahibkii wuxuu yidhi, wiilkaygiiow, boqorka waxba ma aha ee waa bini'aadan daciif ah, naftiisa iyo tan dadkana midna uma keeni karo dhib iyo dheef. Dadka ayuu khiyaameeyaa, wuxuuna u sheegaa inuu Ilaah yahay. Ma jiro ilaah aan Eebbaweyne ahayn. Wiilkii laabtiisa ayaa ku qanacday, wuxuuna ku yidhi raahibkii, ibar sida aan Eebbe u caabudo. Wiilkii ashahaatinka ayaa loo laqinay. Raahibkiina wuxuu bilaabay inuu wiilka baro siduu Eebbe u caabudi lahaa, sida loo xuso iyo sida loo tawxiidsado. Wiilkii wuxuu noqday qof muslim ah oo Eebbe casa wajalla caabuda. Wiilkii wuxuu necbaaday la kulanka saaxirka, laakiin wuxuu u tegi jiray si khasab ah, sababtoo ah boqorka ayaa ku amray. Inkasta oo uu maalin kasta u tegi jiray saaxirka, wuxuu noqday mid ka xiisa dhacay barashada sixirka. Wuxuu ogaaday in saaxirkani yahay beenaale iyo dajaal, isaga iyo boqorkuna ay ku sugan yihiin baadil. Kolka uu wiilku u taga saaxirka isagoo soo daahay, saaxirka ayaa garaaci jiray. Markuu reerkiisa u tagana isaga oo soo daahay, reerkiisa ayaa garaaci jiray. Wiilkii arrintaas ayuu uga cawday raahibka. Raahibkiina tala ayuu siiyey: haddii saaxirku ku weydiiyo maxaad la daahday, dheh reerkayga ayaa isoo daahiyey. Haddii reerkaagu ku weydiiyaanna maxaad la daahday, dheh saaxirka ayaa isoo daahiyey. Sidaas ayuu wiilkii kaga badbaaday dhibtii saaxirka iyo tii reerkiisaba. Maalin maalmaha ka mid ah, isagoo wiilka u socda dhanka raahibka, ayuu arkay dadka oo argagaxsan oo baqaya. Wuxuu eegay oo uu arkay dugaag weyn oo jidka gooyey. Wuxuu u diiday dadku inay maraan oo ay ka tallaabaan jidka. Wiilkii wuxuu ka faa'iidaystay fursaddan, isagoo isku yidhi, maanta ayaan ogaan doonaa oo aan xaqiijin doonaa keebaa Eebbe agtiisa laga jecel yahay, saaxirka mise raahibka. Wiilkii wuxuu soo qaatay dhagax yar, wuxuuna ku yidhi, Ilaahow, haddii amarka raahibka uu kaaga jecel badan yahay amarka saaxirka, dil dugaaggan si dadku ay u maraan. Wiilkii ayaa dhagaxii ku tuuray bahalkii, wuuna dhintay. Dadkii ayaa iska maray iyagoo u malaynaya in wiilku u dilay dugaagga sababo la xiriira xirfadiisa sare ee dhanka sixirka. Kadib wiilkii wuxuu u tegay raahibkii, wuxuuna u sheegay wixii dhacay. Raahibkii wuxuu ku yidhi, wiilkaygiiow, maanta adiga ayaa iga fadli badan, amarkaaguna wuxuu gaaray heerka aan arko. Laakiin ogow in lagu imtixaami doono, weliba imtixaan adag. Haddii imtixaankaas kugu dhaco, ha tusin dadka meesheeda, hana uga warramin arrintayda. Eebbe casa wajalla wuxuu fadligiisa, awooddiisa iyo doonistiisa ugu sameeyey gacmaha wiilkan in lagu bogsiiyo dadka jiran, laguna daaweeyo indhoolaha iyo baraska. Wuxuu dadka u sheegi jiray in kan bogsiiye uu yahay Eebbe casa wajalla, iyo in qofkii Alla rumeeya uu asna u ducayn doono oo Allana u bogsiin doono. Wuxuu daaweynta uga dhigtay waddo uu ku faafiyo dacwadiisa iyo inuu ku faafiyo iimaanka. Saaxiibkii boqorka la fadhiisan jiray oo ahaa indhoole ayaa maqlay inuu jiro wiil dadka ka daaweeya dhammaan cudurrada. Saaxiibkii boqorka wuxuu soo qaatay hadiyado qaali ah iyo lacag badan, wuxuuna u tegay wiilkan. Waxaa loo sheegay saxmad weyn oo ku haysata albaabkiisa. Fasax ayuu ka qaatay dadkii, wuxuuna u galay wiilkii. Si lama filaan ah waxaa lagu wargeliyey in wiilka dadka bogsiiye uu yahay saaxirkii boqorka laftiisa. Boqorka saaxiibkiis wuxuu yidhi, waxaan kuu keenay dhammaan hantidan si aad iigu bogsiiso oo aad indhahayga iigu soo celiso. Wiilkii wuxuu yidhi, anigu cidna ma bogsiiyo ee Eebbe ayaa wax bogsiiya. Haddii aad rumaysid Eebbe, waan kuu ducaynayaa, Eebbena wuu ku bogsiin doonaa. Laakiin saaxiibkii boqorka wuu ka walaacsanaa, wuxuuna wiilkii ku yidhi, waa kuma Eebbe? Wiilkii wuxuu yidhi, Eebbe waa kan ina wada abuuray, innaga iyo koonkaba iyo waxa ku jiraba, waana isaga kan bogsiin doona cudurkaaga haddii aad isaga rumayso oo aad isaga bariso. Saaxiibkii boqorka wuxuu yidhi, miyuusan ahayn boqorka dalka Ilaah? Wiilkii wuxuu yidhi, maya, wuxuu yahay addoon daciif ah. Haddii uu Ilaah yahay wuu ku bogsiin lahaa, laakiin haddii aad shaki ku jirto, u tag hadda boqorka oo weydii inuu aragtidaada kugu soo celiyo. Saaxiibkii boqorka ayaa madaxiisa samada u qaaday oo yidhi, ashhadu an laa ilaaha ila Allah. Wiilkii waa istaagay, waxa uuna u baryey Alle subxaanahu wa tacaala inuu bogsiiyo saaxiibkii boqorka, indhihiisana u soo celiyo. Eebbe ayaa bogsiiyey idinkiisa, doonistiisa iyo awooddiisa, wuxuuna u soo celiyey saaxiibkii boqorka araggiisii. Markuu saaxiibkii boqorka soo islaamay, wuxuu u tegay boqorkii, wuuna la fadhiistay sidii caadadii u ahayd markii horeba. Boqorkii wuxuu yidhi, yaa kugu soo celiyey aragtidaada? Saaxiibkii boqorka wuxuu yidhi, Rabbigay ayaa igu soo celiyey. Boqorkii wuxuu yidhi, ma waxaad leedahay rabbi aan aniga ahayn? Saaxiibkii boqorka wuxuu yidhi, Rabbigay iyo rabbigaaguba waa Allah. Boqorkii wuu qabtay, wuxuuna sii waday inuu ciqaabo ilaa uu ka tusay wiilkii. Boqorkii ayaa u tegay wiilkii, wuxuuna ku yidhi, wiilkaygiiow, aniga ayaa ku soo koriyey, sixirkaaguna wuxuu gaaray inuu bogsiiyo dhoolaha iyo baraska oo aad samayso saas iyo saas. Wiilkii waa uu diiday inuu waxa uu samaynayo ugu yeero sixir, wuxuuna diiday wax aan.
aan ka ahayn inuu ugu jawaabo boqorka in dacwadiisu tahay dacwada tawxiidka saxda ah, isaga oo yidhi: "Weedhiisii weyneyd, anigu cidnama bogsiiyo ee Alle subxaanahu wa tacaala ayaa wax bogsiiya." Boqorkii wuxuu qabtay wiilkii, wuxuuna ku bilaabay inuu ciqaabo ilaa wiilkii uu dadka ka tusiyey raahibkii. Raahibkii ayaa la keenay, waxaana lagu yidhi: "Ka laaba diintaada." Wuu diiday. Boqorkii wuxuu dalbaday miishaar, wuxuuna saaray dhexda madaxiisa. Waxa uu jeexayey ilaa ay labadiisa garab dhulka ka dhaceen. Kadib waxaa la keenay saaxiibkii boqorka, waxaana lagu yidhi: "Ka laaba diintaada." Waa uu diiday inuu ka laabto. Miishaar ayaa madaxa laga saaray, waana la kala jeexay ilaa labadiisa garab dhulka ay ka dhaceen. Kadib waxaa la keenay wiilkii, waxaana lagu yidhi: "Ka laaba diintaada." Wiilkii wuu diiday inuu ka laabto. Boqorkii wuxuu u dhiibay koox ka mid ah ciidankiisa, wuxuuna ku yidhi: "Geeya buurta dusheeda. Markaad tagtaan meesha ugu sarraysa, haddii uu ka laabto diintiisa waa hagaag, haddii kalena ka tuura buurta." Ciidankii ayaa waday wiilkii oo buurta la koray. Wiilkii wuxuu yidhi: "Allaahumma kfiniihim bimaa shi't, Ilaahow igaga kaafi iyaga waxaad doonto." Buurtii ayaa ruxantay, wayna dhaceen ciidamadii. Wiilkii ayaa soo lugeeyey ilaa uu u yimid boqorka. Boqorkii wuxuu yidhi: "Maxaa ku dhacay ciidamadayda?" Wiilkiina wuxuu ku jawaabay: "Alle ayaa iga kaafiyey." Boqorkii ayaa haddana u diray koox kale oo ciidamadiisa ah, wuxuuna ku yidhi: "Saara dooni yar oo geeya badda dhexdeeda. Haddii uu diintiisa ka laabto waa sidii la rabay, haddii kalena ku tuura badweynta." Waa ay wadeen wiilka ilaa ay ka tageen badweynta. Wiilkii wuxuu mar kale ku ducaystay: "Ilaahow igaga kaafi iyaga waxaa doonto." Mar kale ayuu ku soo laabta boqorka. Boqorkii ayaa yidhi: "Aaway ciidamadaydii?" Wiilkii ayaa mar kale ku jawaabay: "Ilaahay ayaa iga kaafiyey." Markaas ayuu wiilkii ku amray boqorka, wuxuuna yidhi: "Kuma lihid awood aad igu disho ilaa aad samayso waxa aan ku amro." Boqorkii wuxuu yidhi: "Waa maxay waxaas?" Wiilkii wuxuu yidhi: "Waxaa isugu geenaysaa dadka oo dhan meel bannaan, kadibna waxaad igu xidhaysaa jiridda geed, kadibna waxaad fallaar ka soo bixinaysaa kiishadayda, waxaadna dhigaysaa fallaarta xudunta qaansada, waxaadna leedahay: 'Bismillaah rabbi haada alghulaam.' Kadib igu soo tuur. Haddii aad sidaas samayso waad idilaysaa." Boqorkii wuu istaagay, dadkii ayuu isugu keenay meel bannaan, wuxuuna wiilkii ku xidhay geed jiriddiis, wuxuuna qaatay fallaar ka mid ah fallaarihii wiilka, wuxuuna dhigay qaansada isagoo yidhi: "Bismillaah rabbilghulaam." Wuxuu ku tuuray fallaartii, waxayna kaga dhacday dhafoorka. Wiilkii wuxuu gacanta saaray dhafoorka meeshii fallaar kaga dhacday, wuuna dhintay. Markaas ayay dadkii oo dhan dhaheen: "Waxaana rumaynay rabbiga wiilka." Waxa ay ku celceliyeen saddex jeer. Wiilkan shahiidka ah wuxuu adduunka kaga tegay sharaf iyo karaamo, isagoo rumeeyey Alle subxaanahu wa tacaala. Ummaddii oo dhan ayaa soo islaamtay si ay maalinta qiyaame miisaanka xasanaadka wiilkan yar ugu soo wada galaan iyo miisaanka xasanaadka raahibkii wiilka baray towxiidka Eebbe oo la dilay ka hor inta uusan arkin mirihii dacwadiisa. Ciidankii boqorka ayaa u yimid, waxayna ku dhaheen: "Miyaadan arag waxaad ka digtoonaan jirtay? Eebbe ayaan ku dhaartaye, waxaa kugu dhacay wixii aad ka digtoonaan jirtay." Dadkiina waxa ay rumeeyeen Alle oo way soo islaameen. Boqorkii wuxuu amray in la qodo godad waaweyn. Waa la qoday, dabna waa laga dhex shiday. Boqorkii wuxuu yidhi: "Ciddii aan diinteeda ka laaban ku rida dabka dhexdiisa." Ciidankii sidaas ayay sameeyeen ilaa ay ka timid haweeney iyo ilmo yar oo ay sidato. Dib ayay uga sikatay oo ay ka baqday inay dabka ku dhacdo. Way ka labalabaysay, waxayna ku dhowaatay inay iska noqoto, laakiin ilmihii yaraa ayaa ku yidhi: "Hooye, samir, maxaa yeelay waxaad ku taagan tahay xaqa." Waa muuqaal cajiib ah in Eebbe subxaanahu wa tacaala awooddiisa ku hadal siiyo ilmo yar ee caanaha nuugaya si uu u xoojiyo qalbiga hooyadiis, si ay si dhab ah u ogaato in xaqa ay ku taagan tahay. Sidaas ayay shuhadada suuban uga tageen adduunyadii dadka si ay uga farxaan nimcada daa'imka ah ee jannada Raxmaanka. Kuwaasi waa asxaabul ukhduud Eebbe subxaanahu wa tacaala uu ku xusay kitaabkiisa Qur'aanka Kariimka ah, uuna ku xusay rasuulkeena Moxamed salaallahu calayhi wasalam sunnadiisa. Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu doonay inuu xuskooda ku dhex waaro adduunka, naxariis iyo nabadgelyo dushooda ha ahaato. Boqorkii iyo ciidankiisa kama aysan aarsan mu'miniintan, kumana aysan gubin waxaan ka ahayn in ay rumeeyeen Alle keligii oo aan shariig lahayn. Alle ayaa xaq u leh weynin. Tani waa sunnada Eebbe uu abuurkiisa mu'miniinta iyo muwaxidiinta ah geliyo. Dagaalka u dhexeeya iimaanka iyo dadkiisa iyo gaalnimada iyo dadkeeda wuxuu sii socon doonaa ilaa Allah subxaanahu wa tacaala ka dhexlo dhulka iyo waxa korkeeda ah. Kadib ayuu kulmin doonaa oo uu garsoori doonaa dhexdooda, waana isaga midka xukumaha ah ee wax walba og. Daawadaha sharafta leh, haddii aad nala soo gaartay dhammaadka qisadan, ha iloobin inaad muuqaalka like saarto, kanaalkana aad subscribe garayso, sidoo kalena aad furato gambaleelka si uu idinkugu soo dhaco wax kastoo cusub oo naga yimaada. Tan iyo qisada dambe, nabadgelyo.